Qof kastoo muwaadin oo reer Hargeysa ah inuu maalinta weyneeyo, gurigiisa rinjiga ka bedelo, hortiisana nadiifiyo, sidoo kalena isaga iyo ubadkiisa iyo ooridiisaba ay ka muuqato maalintani siday ugu weyn tahay, oo qof kastoo innaga inaga midoo soo baxaa calankiisana uu weyneeyo, astaamihiisa uu weyneeyo, maalintana uu weyneeyo, dibna u xasuusto halkaynu ka nimi, xasuusto halkaaynu taagannahay iyo nabadda aynu halkaa ku soo gaadhnay, saadaaliyana insha Allah mustaqbalka halka aynu u soconno. Qof kastoo muwaadinina markaa doorkiisa inuu markaa qaato. Waxaa inoo ballana maalintan oo maalmihii hore ka duwanaata, soo bax intii hore ka weynaada, dadkanoo muujiya inayn ummad dalkooda iyo dadkoodaba jecel. Maalinta qarannimaduna waa sumadda maalinta aynu markaa dadka aynu nahay adduunka u sheegayno, waxaynu u taagannahay adduunka u sheegayno, qarankeennu wuxuu yahay adduunka u sheegayno, qarankeennu qaramada kale adduunka wuxuu kaga duwan yahay aynu u sheegayno. Innaguna reer Hargeysa haddaynu nahay, magaaladeena aynu nadiifino, bilcinno, qurxinno, albaabada rinjiyada ka bedelo, guryaha rinjiyada ka bedelo, dhir beerno, qashinka iska qaadno, qof walba gurigiisa hortiisa nadiifiyo, calan ka laalaadiyo meheradiisa iyo gurigiisa, meherad walibana markaa calanka iyo astaamaha qaranka inay markaa meheradda ku xidho weye. Saasaan rajaynayaa maalmaha soo socda oo Somaliland gebigeedu calankeeda noqoto, guri waliba noqdo, waddo waliba noqoto, qof walbana dushiisu ay noqoto.